Ummaddan qaran ah, dowlad ah, wada jira, maanta waxay maraysaa landis landis. Laandhisyadii baa haddana xuduudo loo kala sameeyey. Shalay waxaad ku baaba'deen dowlad waddanka ka jirtaiyo jabhado ku kacsan baa eber laysaga dhigayo, dhiig badan lagu daadiyey. Mar labaad waxaa lagu baaba'ay qabaa'il hardamayo waxay isku laynayaan aan la garanaynin. Mar kale waxaa lagu rogmaday hogaamiye kooxeedyo waddanka baabi'iyoo burburiyey. Mar kale cuquubadii weji kala yeelatoo wadaad maradiisay soo xidhatay. Mar kale isbeddeshayoo laandhis bay noqotay, xuduuddayda ha iga soo dhaafi, halkaana ha iga soo mari, haddii kale waa dagaal. Boogta la jeexay iyo heerka ay gaadhay wax la xallin karo waa ka adag tahay. Waxaa loogu talagalay qaabkaa loo kala jarjaray in mushkila a loo abuuro. Xuduudaad leedihiina nin walowba xuduudaada ilaasho. War yaa xuduudaha laga ilaalinaya? Yaase xuduudaha loo dejinaya? Ummaddani soo ummaddii ma aha? Ummaddani soo ummaddii walaalahayd maaha? Ummaddani soo ummaddii dalka lahayd maaha? Ummaddani soo ummaddii wada dhalatay ma aha? Nin kursi doon oo khariban markaad madaxa saarateen ood hoggaan u dhiibateen ayaa waxaa dhacday in balaayo dhan laydin abuuro, dhiiggiina laysku daadiyo, si alla sidii doonan laydinka yeelo. Sidaas daraaddeed ummaddani midnimadeedii inay ku soo noqoto, walaalnimadii ku soo noqoto, cisigeedii iyo karaamadeedu halkaasay ku jiraan. Nin kasta oo burburinaya oo ka shaqaystan oo danaystaana inay wacyi u yeelato sidii ay isaga qaban lahayd, siday u diidi lahayd. Haddii taa la waayo, meel fog bay usii socotaa, meel fogna waa laga raadin. Allah tabaaraka wa tacaala ummadeenna ha xifdiyo, ummadda islaamka ha xifdiyo. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiya'i walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciina wataabiciihim waman tabicahum biixsan ila yowmi ddiin.